Duwan ula galaysa dowladda Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo amniga gobolka Hiiraan. Maxay tahay sababta beesha Xawaadle ay inta uga kicitintay gobolka Hiiraan ay dowladda Itoobiya heshiisyadan ula galayso? Yaase qaadanaya ceebtani weynta ee soo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku fashilantay garab istaagga beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeto maamulka fadhiidka ee Cali Guudlaawe Xuseen oo markaani wajahaya wejigabaxii ugu adkaa ayaan daawade muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, beesha Xawaadle ayaa bilowday wadahadallo la xiriira iskaashi amni oo ay la yeelato dowladda Itoobiya. Sababta ugu weyn ee beesha Xawaadle ee dowladda Itoobiya ula gashay wadahadallada ku saabsan iskaashiga dhanka amniga ayaa waxa ay keenayaan iyadoo beeshu ay dareemtay garab la'aan ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo aan si dhab ah uga qayb qaadan halganka beesha ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Beesha Xawaadle oo muddo sanado ah difaacaysay gobolka Hiiraan ayaa go'aansatay in ay si toos ah ula xiriirto Itoobiya si ay uga hesho iskaashi amni oo rasmi ah, loona xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, maadaama khatarta kooxda Al-Shabaab ay saameyn ku yeelatay xasiloonida gobolka iyo amniga dowladda Itoobiya nafteeda. Wadahadaladani waxa ay salka ku hayaan badbaadinta deegaanka, sugidda amniga iyo iskaashiga dhabta ah oo aan lagu raadineynin wax dana siyaasadeed ah, balse sifeynta kooxda Al-Shabaab iyo la dagaalankeedu ay tahay sababta ugu weyn ee beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeta Itoobiya ay u kala saxiixanayaan heshiisyadani. Beesha Xawaadle waxa ay muddo 3 sano iyo bar ah ay si geesinimo leh ugu dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowr ah kala wareegay kooxda oo la aaminsan yahay in ay tahay koox caalami ah oo jihaadiyiin ah. Labadii sano ee ugu dambeysay waxa ay si cad u muuqatay in beesha Xawaadle lagu fiirsaday halganka ay kula jirto ciribtirka kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha kaleeto ee Soomaaliyeed ay dusha sare ka daawanayeen waxaa ku dhacaya beesha Xawaadle oo iyaga oo keligood u gaar ah. Inkastoo beesha Xawaadle aysan helin taageero muuqata, haddana weli waxa ay si geesinimo leh uga difaacayaan kooxda Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo marar badan ay beeshu fashilisay isku dayo ay kooxdu ku dooneysay in ay dib u qabsato deegaano horey looga saaray kooxda Al-Shabaab. Geesiyaasha ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana si joogto ah jilbaha ugu aasanaya weerarada kaga imaanaya dhanka iyo kooxda. Dhibaato kaleeto oo sii kordhaysa ayaa waxa ay culeyska beesha Xawaadle ku saartay iyo sidoo kaleeto bulshada reer Hiiraan maamulka fadhiidka ah ee uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo aan har iyo habeenba u taagneyn difaaca beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo inta ugu badan kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay. Hogaamiyahani Cali Guudlaawe Xuseen ayaana lagu eedeeyey in uu ka fadhiistay ujeedkii ugu weynaa ee loo aas-aasay maamulka Hirshabeelle oo ahaa in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ay kaga sugan tahay maamulkaasi uu ka sifeeyo. Laakiin waxa ay u muuqataa in Cali Guudlaawe Xuseen arrintaasi uu ku fashilmay. Beesha Xawaadle ayaana waxa ay si joogto ah ay ugu diyaar garoobeen inay difaacdaan deegaankooda, iyadoona sidoo kaleeta Cali Guudlaawe Xuseen aan wax su-aala ka weydiin difaacashada deegaankooda. Waxa ayna go'aansadeen in dhulkooda ay difaacdaan ayna ka xoreystaan cadowga gudaha ee kusoo duulay. Ugu dambeyntii, reer Hiiraan waxa ay si diiran u soo dhaweynayaan cid kasta oo si dhab ah ay uga go-an tahay in la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay ku garab siiyaan kuna yimaadaan niyad wanaag iyo sidoo kaleeta garab istaag dhab ah. Shacabka reer Hiiraan iyo sidoo kaleeta siyaasiyiintuba waxa ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan shakhsiyaadka iyo cid walba oo doonaysa in ay ka shaqeysa xasiloonida, nabadda iyo sidoo kaleeta xoreynta deegaanadooda. Balse waxa ay beesha Xawaadle si toosa ay u diideen In dhiigooda daadanaya iyo sidoo kaleeta halgankooda la hagardaameeyo, islamarkaana loo adeegsada habab siyaasadeed oo siyaasiyiinta qaarkood ay ka raadiyaan danahooda, iyagoo dhaqaalo fara badan ku raadinaya si ay beesha Xawaadle ay uga sameeyaan macaash fara badan. Hadda waxaa socoto qabanqaabada dagaalo culus oo la filayo inay ka dhacaan qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoona wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno Maxaas ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo kasoo baxay degmada Matabaan ay gaareen degmada Maxaas, islamarkaana halkaasi uu ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay doonayaan ciidamada beesha Xawaadle iyo sidoo kaleeto kuwa gurmadka ah in guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab ay qaadaan saacadaha soo aadan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeta qaybta hoose ee commentiga waxaad inagula wadaagtaa yay tahay ceebteeda in iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ay joogaan in dowladda Itoobiya ay miciin bidaan beesha Xawaadle, isla markaana ay heshiisyo kala duwan oo sugidda amniga gobolka Hiiraan ay la galaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Bal qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid.